Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo lagu wado in maalinta berri ay ka dhaco caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddii hore ee Puntland ee uu hogaaminayey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa aada ugu kala fogaa khilaaf faahsan oo soo dhexgalay kadib markii maamul goboleedyada ay eed u jeediyeen dowladda Soomaaliya. Tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli waxaa diidan xukuumaddii hore ee Puntland oo sheegtay in tegitaanka Garowe uu muujinayo in dastuurka meel looga dhacay. Dhanka kalena, madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu doonayo inuu furo albaab wadahadalada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Caleemasaarka ayaa lagu wadaa in kadib uu furmo shir wadahadalada dowladda iyo dowlad goboleedyada oo hadda ka soo hadheen madaxda Jubbaland iyo weliba Galmudug. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku teliyey inaysan dowladda la furin maamulka cusub wax wadahadala inta dowladdu ay deynayso waxay ugu yeedheen faragelin ay ku hayso maamul goboleedyada. Jubbaland ayaa ku qasbanaan doonta inay ogolaato wadahadalada dhinac socda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo sidoo kale lagu wada in madaxda Galmudug ay tagaan.